Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxaa xalay abaaro 2dii habeennimo oo dhiman daqiiqada ku weeraray gurigiisa kooxo hubaysana qoryo, waxayna ooda uga qaadeen gurigiisa magaalada Boorama xabada, kuwaas oo aan la garanaynin haybtooda. Waxaana uu sheegay maayirka degmada Boorama inay baadhitaan ku wadaan kiiskaasi ciidamada ammaanku. Haddaba maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo aan kula kulanay huteeraysa gudaha magaalada Boorama ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay weerarkaasi xalay, waxna uu yidhi:
Cabaaro meelaha 2dii oo wax dhiman bay ahayd. Anugu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo, ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la badheedhaaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowo dee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaannu ku jirnaa, ilaa imminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha arrintana. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dawladda ku soo celina. Dadki waxaannu ku heshiin laanahay, war korona jira ha la kala baaho ayaannu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baannu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey, culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaasi xabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaaddii hore oo kalunbay daba raaci doontaa insha Allah. Horumarka ayaa dadku ka soo hor jeedaan. Marka waxa qofku hadduu horumar la yimaado, macnaheegu waxa weeye dadkeennu waa ma jecla, waad ogta. Marka waxa weeye horumarka dadku ma jecla. Dee mar kastoo horumarku au yimaado, dan guud oo weli hadda ka hor dhegihiinna inaad ku maqashay dee kuma maqalin, dhul dan guud oo sidan oo kale looga hawlgalay miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? Taasaa markaa keenaysa in ay cadaawaddu badato. Marka cadaawadduna laakiin maaha mid beersanaala, waxa weeye kursigaa wata runtii. In haddii aad iska fadhido, dee cid kusoo doonan maysa, waa lagula qayiluuna, dee waa iska wada fadhiyaysaan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, magaalada Boorama.